Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ilaahay baa mahad leh. Waxaan marka hore u mahadnaqayaa Ilaahay. Marka xiga, barnaamijkan isagaa ciddii soo qabanqaabisay ee oo dhoweynta samaysay ayaan mahadcelin u celinaya, halkan uga celinayaa. Marka xiga, xildhibaanadaan u soo noqdo. Xildhibaanadu sharaf bay mudan yihiin. Waxaan u malaynayaa inkastoon rag waaweyn arki jirray, maanta dhallinyaraan arkaynaa. Anigoo muddana waan soo fadhiyay dalka, waxna waan ka ogahay. Waxaan u malayn lahaa kuwii dalka kicin lahaa inay maanta kuway noo joogan yihiin, insha Allah. Waxaan se farayaa iyaga laftigooda. Wax badan buu dadku tabayaa oo ah waxqabad muuqda oo isbeddel xoog la sameeya. Kuwa laga sugayaana waa dhallinyartiinna, dhallinyartiinna laga sugayaa oo dadku aada ugu hanwen yihiin, kalsooni buuxdana lagu qabo dibad iyo gudaba. Waxaan filayaa kolley dardaarankaygu keligay un maahee ummadoo dhaniba waynala qabtaayoo dee xamxamta waad iska maqasheen. Inaad isbeddel keentaan waa la sugayaa maanta, ummaddana u soo dhaadhacdaan oon albaabada laga xidhan oo suuqa loo soo dego oo baahida taalla suuqa iyo dadkaba aad hoos ugu soo dhaadhacdaan, maadaamaad dhallinyartihiin oo xogogaala tihiin oo dalka kuwii ku soo koray ee aqoonta u lahaa ee dadka garashada lahaa aad tihiin oo maanta kursi u fadhiisateen. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa horta inuu idin garansiiyo xaqa runta ah ee maanta isbeddel lagu wada kalsoon yahay sameeye. Ilaahay ha idinka dhigo, waa naga duco. Waxaan la hadlayaa dadka dibadda jooga ama gudahaba jooga. Mar walba dowlad baan mar had iyo jeer hadal haynaa. Dowladdu waa shicibka, maaha intaan doorannay maaha. Inta la doortay kuraasta ku fadhidaa waa dad la doortay. Inta xilka laga sugayaa inay wax qabtaan ooy walaaloobaan ooy wax isku taraan ooy u dabcaan xitaa laftigooda kuwii ay shalay doorteen inay u dabcaan oy ka daayaan aflagaadada iyo magaranaysaa qaylada iyo haddaan lala jaan qaadin dee socon maayaan, iyaguna waynala soo harayaan iyo xaggaan joognin bay imanayaan. Marka waxaan idinka rajaynayaa shicibka reer Somaliland meel kastuu joogo, waar dowladda ha la raaco, dowladda ha la raaco, ha lala jaan qaado. Dee jacaylada aad u qabtaan Somaliland haddaydan la jaan qaadin, jacayladu waa beende. Marka aad u qabtaan Somaliland, shalayna waan doorannay, maantana waan aflagaadaynaynaa, isma qabanaysa dee oo mid meesha taallama. Sidaad shalay u doorateen eed ugu faraxdeen eed ugu sacabtumayseen, caleemaha ugu lulayseen, hawsha ay maanta hayaana caleemaha ugu lula. Taasi waa shicibkaan sheegayaa.